Odayaalii waxgarad ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa waxay kasoo horjeesteen wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo, siduu warkan inooga soo diray waryaheena Maxamed Karaama oo ku sugan magaalada Buuhoodle.
Odayaal iyo waxgarad, ganacsato iyo siyaasiyiin maanta ku qabtay magaalada Buuhoodle shir jareed ayaa waxay kaga soo horjeesteen wadahadalkii u wada socday maamulka Somaliland iyo Khaatumo. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo kamid a isimada gobolka Cayn.
Waxaan leenahay markaa, anigu waxaan ahay isimada Dhulbahantaan ka mid ahay ama gobollada SSC. Waxaan afkooda ku hadlayaa oo ii soo wakiishay kelmadda shirkan inaan ka idhaahdo 10 isim oo isimada gobollada SSC ka mid ah. Intaa haddii aan ka gudbo, beryahan waxaa jirtay oo aada ogeydeen Addis Ababaa lagu shirayaa iyo Caynabaa lagu shirayaa iyo Jabuuti baa lagu shirayaa iyo Imaaraadkaa lagu shirayaayo waxaa lagaga hadlayaa masiirka gobollada SSC. Shirkaana waxaa tegaya shan qof ama afar qof oo aan isbedelaynin. Waxay leeyihiin afartaa qof dadkaas annagaa mas-uulka ah oo meeshaanu doono geynaynay bay leeyihiin. Annana waxaanu leenahay, waxaanu nahay isimadii gobolladaa dadka degan, waxaanu nahay cuqaashii gobolladaa dadka degan, waxaanu nahay waxgaradkii dadka gobolladaa degan. Waxba kama jiraan arrintaa, wax wada hadal oo ay noogu maqan yihiin ma jirto. Jabuuti baynaan nagu matelin, Imaaraadka shirar qarsoodiya haddii lagu galaanay nagu matelin. Dadkani taladiisa isagaa iska leh, halkanay ka go'daa, Laascaanood bay ka go'daa, Taleex bay ka go'daa, Xudun bay ka go'daa, Buuhoodlay ka go'daa. Iyagaa taladooda isla leh. Wax wada hadaloo cid inoogu jirtaan jirin, waxay nagu matelaan baan jirin, waxaanu u dirsannay baan jirin, waxay noogu maqan yihiin baan jirin. Warkaasi kaa wey, cid kastaanu u sheegaynaa. Waxay soo saxeexeen baan na qusaynin, waxay la soo noqdaan baan na qusaynin, waanu noo cuntamin, nooma cuntamo. Afartayadaasaa waxaanu ku biiraynaa Somaliland, ha lanagu raaco gobolladaasii dadka dega. Arrintaasi arrin u cuntanta ma aha.
Cali Khaliif baan kaga soo dhawaanaya. Cali Khaliif reer baa inta loo sahmiye la yidhahdo war caawa aan iswaraysanaya inoo kaalaya. Cali Khaliif Buuhoodle iyo Dhulbahanta madax buu leeyahay, garaaduu leeyahay, cuqaal buu leeyahay, nin garbood buu leeyahay, nin kasta oo wax aqooni waa ku dhex jira. Weli intuu raggaa madaxda ah u yeedhay ma odhan waxaasaan idiin wadaayo u kaalay. Wax kasta talaa ka horeysa, talo marka meel laga yimaado waxaa dadka wacaadaa waraan iswaraysana isu keenkeeno. Ma dhicin inuu mar qudha cid hor fadhiisto. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, Cali Khaliif waxba umaanu dirsan, waxba umaanu dirsan oo waxba nooguma maqna oo waxba nooma uma aanu diri doono, nama metelo. Oo hadduu tago Cimaaraadka iyo hadduu tago Jabuuti iyo meesha adduunka u baalaysa hadduu tago, midna nagama metelo.
Waa wax annagana yeeloo noo eedaysan, wixii isaga ku taageera waa waxa noo eedaysan, lama qabno.
Maamulka Somaliland Cali Khaliif reer Buuhoodle ma matelo. Dhulbahantaa kale hadduu been idin sheegay, Buuhoodle ma matelo, idinla waa ogtihin. Dadka wixii aa kala bad qabtaan daydada reer Buuhoodle ma kala bad qabtaane, hanaydadayina ee nadaaya. Cali Khaliifna maanaan soo diran ee hanoo maqlina. Cali Khaliif intaa u dhaafi maayo.
Gabdhaha deegaanku meel kastay joogaan waxay labisan yihiin oo ku labisaan oo ku xaragoodaan calanka Soomaaliya.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Buuhoodle odayaasha iyo waxgaradka isimada gobolka Cayn ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli uu madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh uu u ambabaxay isku tagga Cimaaraadka. Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Buuhoodle.